Kulankan oo ahaa mid looga arrinsanayay sidii beeraleyda ay ugu diyaargaroobi lahaayeen islamarkaasina ay ugu faa'iidaysan lahaayeen roobka deerta ee la filayo ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxda wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, khubro ku heeldheer cilmiga beeraha, xubno ka socday iskaashatada beeraleyda gobolka Baay iyo gudoomiyaha maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulanka fadhiyay ayaa sheegay in beeraleyda ay ka saacidi doonaan sunta cayayaanka waxyeelaya dalagyada beeraha, isagoona sheegay inay kaashan doonaan hay'adaha ku shuqulka leh arrimaha beeraha.
Beero macnaha abuur jilaal, runtiisu abuur jilaal la dhahay dhulkan webiyadan lahayna sida gobolka Bakool iyo ama Baay, goboladaasi taw macnaha abuur jilaal fatahaad kale oo roobab lahaad lahayn oo biyaha ku badada ma ojinin beerojo. Insha Allahu in beerohaasi taw Ilaahay wal kala dhibaatooyin kale alla ku koriyo, dabeelo iyo beero way dhibee dabeelo iyo roobabka badan oo macnaha dalaga dhibaatooya sida sisinta, geleyda, mooska, may dhahayaan iyo babayga, qaraha, dhibaatada roobabka macnaha dii xoogyo badadan dhibaateeye. Insha Allahu intaas taa wixii ku horseeda lahay wacyigelinta dadka hadda oo soo duubadayo Samrom iyo World Vision in ku caawiyaan beeraleyda.
Foys Cabdinuur waa khabiir dhanka beeraha, waxa uu sheegay waxa laga rabo beeraleyda inay ka digtoonaadaan.
La talinta beeraleyda Koonfur Galbeed xilli roobaadka deerta 2018-ka way la kala taliyay dadka beeraleyda badarka sida galleyda oo gobollada Shabeellada Hoose waqti kafayla abuuraan beero iyadoo isticmaalayaan abuur tayo leh sida lankasaw hybrid abuurka lankasaw badayanna isticmaalo bacriminta iyo konshiimada haddii sida lankasaw iyadoo la fiiriyo xaaladda guud isticmaalka dhulka dhulbeereedka. Sidoo kale way la bogaadiyey in dalagyada dhulka nafaqeeyo sida digirta iyo looska iyo walaagilamada la abuuro karo iyadoo maaragna laka dhex daro burburka maaragna galleyda laka dhex daro.
Cabdulaahi Cali Watiin, gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, ayaa sheegay muhiimadda in beeraleyda lagu baraarujiyo sidii ay ugu faa'iidaysan lahaayeen roobka deerta ee la filayo.
Maynka mahadnaqaan SomReP iyo hay'adaha maybo consortium oo kabahowi barnaamijkan SomReP oo maybo madaxanka iyo mayga Kevin ya maybo aan kama hadnagaan iyo muddadii 15 2015 ilaa iyo hadda maybo iska taxluujiyayeen si meel raayos dadka beeraleyda maybo kor laan qaada. Dabcan dareemi kartaan Koonfur Galbeed dadsha may ka tiirsan beero iyo xoolo maybo yaa ka tiirsan.
Siraajis Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.